على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Jaamac, inaad mikrofoonka ii dhiibtay oo aad igu bilowday. Waana sidii ay ahayd mar haddii aan ahay mumasilka xukuumadda Somaliland ee waddankan UK ee aynu joogno. Marka hore waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyarada soo abaabushay munaasabaddan qaaliga ah ee quruxda badan ee madasha aad iyo aadka u heerka sarreysa aynu maanta ku qabsannay, oo runtii sameeyey dadaal, sidaa Jaamac sheegay, dadaal qaali ah oo cajiib ah oo casiis ah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin inaad munaasabaddan inoo soo qabanqaabiseen. Munaasabaddan waxaa inoogu martiya, sida uu inoo sheegay Jaamac, aqoon-yahanka weyn, siyaasiga reer Somaliland ee caanka ah, mudane Doctor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaa kaloo dhinaca midig iga fadhiya oo isna xukuumaddii Somaliland inagala joogo oo ay fursad wanaagsan u tahay, mudane Ambasador Aadan Nuux Dhuule oo ah safiirkeena Addis Ababa. Hadal badan kolleyba inagu maanta isodhan mayno, oo munaasabadda maanta waxaynu ugu wanqalaynaa London jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqani inay u qabatay inay ku soo dhoweyso kuna xog waraysato professorka oo dalkii sidii aad la socoteen socod xog iyo talo iyo indha indhaysa ku soo maray koone ilaa koone. Marka haddii Alla yidhaah, waxaan rajaynayaa inaynu si wanaagsan uga bogan doono wixii uu professorku kusoo arkay waddankiisii hooyo, isagaana runtii si wanaagsan inooga dhargin doona. Haddii aan hadalka soo gabagabeeyo, waxa uun aan ku soo gabagabeynayaa oon odhanayaa, biidni Illah, haddii Jaamac baa inoo xidhiidhin doona sida professorku marka uu hadalka dhameeyo, kolley su-aalaha iyo nidaamka inuu qaabaynayna aynu aada uga fikiro inaynu waktigeenna aynu haysano uga faa'iidaysano si wanaagsan, oo haddii Alla yidhaah su-aalaha repetitionka aynu iska ilaalino, oo su-aalaha haddii ay cid kaa horreysay su-aashaa soo bandhigtay in lagu qanco, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Jaamac baan ku celinaya.